Xalay waxaan arkayay fuusto dilandillo weyn oo lasoo dilandileeyey oo meel ay ka timi aan hal iyo laba aan u dul istaagi karo oo aan weliba dhihi karo waa Shabaab kalkaal. Nin allaala ninkii codkaas daaray, nimankii Cali Madaxweyne ee Al-Shabaabku ay ka hadashiiyeen, nin allaala ninkii codkaas daaray waa Shabaab kalkaal weeye. Xawaadle inta Shabaab kaga dhimatayna Ilaahay subxaanu qaadir waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay. Doqonna loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo. Xawaadle waxay astaan u yihiin Soomaaliya idil bay astaan u yihiin. Aniga khaasatan Yacquub Siyaada waa raggii aan Macawiisley qaran SYS 2023 alafaye ku ahaa weeye. Isma dhiibin, been weeye, been weeye warkaas, been weeye warkaas. Kan faafinayana waa Shabaab kalkaal weeye, waa fuusto Al-Shabaab soo riixday weeye. $300 baa la qaybinayay oo waxaa la lahaa codkaas daara. Nin allaale ninkaa codka ku aragteenna amarka afayeen videoga iga shargaray, iga shargaray videoga loofta ileegta aniga baalaha iga daata. Nin allaale ninkii videogaas daaray 300 buu cunay. Laakiin dowladnimadii iyo sharafkii iyo cisihii ummadda Soomaaliyeed in maanta Shabaab la hoosgeeyo, xala halgankii reer Hiiraana la xaqiro.
Waad maqlaysaan, horaa idinku sheegay intaad warka ka soo xigateen waxay ahaayeen ciyaalka booska iyo mataqaanay wasiirka cadaaladda oo nimankii Saleymaano lasoo xirxiri jiray aabihiisii adeerkiis ku jireen iyo xil guntada iyo waad ogeedeen qabiil dhan oo meel degan oo aliis alla yahay oo Shabaab dhulkiisa ka saaray inay ku masabidaayeen. Horta dadkaanu inay dad masayrsan yihiin horaa idinku soo sheegay. Ramadaan kariim, soo dhowaada, videogana noo sii sheergareeya. Ummadda kaloo Ilaahay waa taasaa, waxay fahantaa dadku waa kala aqli badiyin. Horta qofka hadlay oo codka lahaay oonan xaflad iyo heshiisna la arkin muxuu ahaa? Dadku intaasay isweydiiyaan. Waa maqlaysa Yaaquub Siyaad wuxuu Ilaahay garadsiiyo ka hadlay, laakiin ciyaalkan uqdadaysan oo intaan qabannay qaba waayey oo reerahoodu masayrsan yihiin oo intaan gaarnay gaarila oo noo quurila Soomaaliya, waxaan islahay maxay dowlad u yeelan laada? Waa xasidnimada. Ninka walaaluhu guul gaaro, walaalo waa mahadsan tahay lama yidhaahdo. Shabaababa lagu shaambadaynaaba, Facebooka lasoo lifea lasoo galaa, dadaa daawanayo Cali madaxweynaha Shabaab liishi ah lagu leh. War Cali waa la yaqaanaa, odayaashiisa waa la yaqaana, inteed ku aragtaa mid iiga soo jawaabi kara male. Ummadda Ilaahay marka waa taasaa. Warka halkaabay dhigeen, waa wanaajiyeen, way og yihiin dadku cawaan maaha, dadka aqliga lahu way og yihiin. Qof ama maxbuus loo haystaa ama Al-Shabaab ahayon ba la aqoonan, weligiisna TV lagu arag, beel asoo hogaaminana la arag, codkiisa in ummadda lagu maranhabaabiyo horta wax soconaa maaha, wax la qaada karane ma aha. Qodobkaas intaasaa uga baxa. Waxaan rabaa inaan u tacsiidayo intay wax ka gaareen roobabkii iyo daadadkii xoogga badnaa ee ku dhuftay Baar Dheer, Gedo. Dad badanaa ku dhintaan maqlay, ilaa haddana xaalku waa jiq, xoolo iyo guryo iyo wax kasta roobaa qaaday. Shabaab markii inta badan layska xoreeyey, raxmaddii Ilaahay aa timid, roob abaariyaa laga soo kabtay, biyihiina dadkii waa qaadeen, laakiin dhib ma laha, waa wax xag Alle ka yimid, Ilaahay idin dhib yarayaan leh. Sida kale xaaladuhu waa degan yihiin. Soomaalida waxaan rabaa isheedu inay macallin u noqoto. Qof walbow ishaada macallin ka dhigo. Ciyaalkan baraha bulshada ee cayayaanka ee lacagaha lagu siiyo aflagaadaynta dadka kale ee mooryaanta ah ee waxay dadkoodu gaari waayaan dadka kaloo gaari ka xun, warkooda kuma laalaabanayna. Intaasaa iyagana uga baxay. Barnaamijyada waa iska soo gaagaabinaynaa, Rabadaana lagu jiraa, garbaash ma jira, laakiin xaqiiqda laisku sheega waa ka hadli karnaa wixii aanan dembi ahayn oo saxoo waaqica jira ah oon cid lagula xadgudbayn oon cid lagu cagasaaranayn, de waa laga hadli karaa. Markii anuu barnaamijyadayda maalinlihii iyo habeenlihii waa iska sii wada karaa. Awalba waxaan ahaa nin xaqiiqda ka hadloon cid ku xadgudbin oonan been ka hadlin. Marka intii been ka hadli jirta waa aamuseen oo Ramadaanka waxay sheegaan ma yaqaaniin. Intii run ka hadli jirtayna awalba runay sheegaan, runna laguma cadaab tagee, weli bariya waa ku jiraan. Barnaamijka qodobo kalean kusoo diri rabay, laakiin xoogaa maskaxdayba ka kala mamaqan yihiin. Insha Allahu haddii wax kala soo boodaan waa isla soconaynaa. Khawaariijna maalmaha soo socdo ceriya dhul wejiga labaadaa bilaabanayo, sii diyaargarooba inaa hambalya tiraadiin ood baktigooda jiidiin. Ha loo sii diyaargarooba nimankaas diinlaawayaasha ah oo shacabka Naftooda iyo maalkooda bannaystay oo adduunkaba ugu necebba qof diin ka hadlay neceb yihiinba culummaday horta dilaan. Waxay islihiin culummadu diintii saxayaday ka hadliye dila, wax diin ka hadlaba hala waaya. Waa tuugo Shabaab, waana burcad. Intaasna dhihi karaa ma jiro. Dadka kale waa la shaqaystaa. Qof aan Shabaab wax ka sheegayn haddaad aragto waa la shaqaysayaa, waa la shaqaysayaa. Mahad Salaad intuu mucaarad ahaa jiro oo meel walba soco jiro oo dowlad ahaa oo xildhibaan ahaa oo ilaa Galmudug tagay, weligiin Shabaaba bambo ku tuuroo la gafay ma maqasheen? Waxaa la rabaa macallimooboo kale baabuur fuule xataa dariishada ka soo galeen ciilkii u qabeen. Dadka Shabaabka la dagaalsan way iska cadda. Dadka Shabaabka heshiiska la-eena hadday 100 sano dowladda ku jiraan weligood bambana lolama gafaayo, qaraxna meel looma gelinayo, hebelaa segtay ama dhaawacmay ma maqlaysa. Waa heshiis. Intaasaa idinka rabaa inaad fahantiin. Dadka Shabaabku qarxiyo uu jidadka u galo col waa dadkaas. War waan salaamaya, habeenku idin wacnaado. Dadka waxaan rabaa inay ishoodu macallin u noqoto cadowgii sokeeyaa reer Hiiraanku inay kala bartaana rabaa. Baraha bulshada bas ha ka qaymeeyaan.